Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu daahfuray mashruuca caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari. Wariyaheena magaalada Boosaaso Maxamed Cabdulaahi Darwiish ayaa warkaan inoo soo diray.
Mashruuca caafimaadka aasaasiga ah ee gobolada Bari iyo Gardafo ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka daafuray magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadii goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, hay-adihii taageerayay mashruuca. Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo ah wasiirka caafimaadka ee maamulka ayaa sheegay in mashruucani uu sidoo kale ka socdo gobolada kale ee Puntland.
Xarumaha guudna waa 251 oo aysan ku jirin isbitaallada waaweyn. Isbitaallada waaweyn waxaan uga reebnay secondary care baa la yidhahdaa, waa wax gaara oo maamul gaara iyo funding fara badan u baahan. Waxaanu ku koobnay marka midda ka dhacaysa meelaha fogfog, xarumaha fogfog oo laamiga ka fog oo dadka badidiisii jirto oo dadka danyarta ahaa oo hooyada iyo carruurtu soo gaari karin ay jiraan, inaanu ku yuutano nidhahno programyadaas sida inaanu nidhaahno, maxaan ku rahdaa, aanu meelaha fogeyno. Saddexdaa mashruuc oo waaweyn hadda aan sheegnay, 80% meelaha uu ka hirgelayaa waa meelaha laamiga ka baxsan.
Markii u horreysay oo mataqaanaa mashruuc noocaasa laga fuliyo gobolladaas taariikhdii dhoweyd ilaa intii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Mashruucu wuxuu taageeri doonaa oo howlgelin doonaa 57 xarumood oo heerarka kala duwan oo xarumaha caafimaadka ah, oo ay ku jiraan waxa loo yaqaano isbitaallada degmo oo shan ah ama referral health centers oo ka shaqayn doona degmooyinka Ufayn, Iskushuban, Baargaal, Balidhidin iyo Caluula. Wuxuu sidoo kale taageeri doonaa 18 xarumo caafimaad oo levelka ku xiga ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo farta ka jaray mashruuca ayaa ka hadlay muhiimadda uu caafimaadku leeyahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa horumarinta mashaariicda arrimaha bulshada.
Iyo health posts waxay yidhaahdaan ugu magacaabaan waa rug caafimaad iyo isbitaal iyo referral center. Waxaan maranayaa hadda 80% haddaan aanan khaldanan iyo wax la mid in maanta caafimaadka u gaarsiisan yahay. Waxaan rabnaa marka sababta aan mar walba aan u leenahay ha la gaaro dadka aan la gaarin, dee dadka Puntland joogaa dadku isku xuquuq wey. Waxaan rabaa qofka Timirsho ku nool iyo qofka Boosaaso ku nool isku si adeega dowliga inay u helaan, caafimaadka u helaan, waxbarashada u helaan, biyaha u helaan. Dadkeena saan ognahay dee waxay ku nool yihiin badidood wixii ka baxsan laamiga iyo magaalooyinka waaweyn. Marka mar walba in lagu hayo niyadda lagu hayo, aan ogaano meesha ma la gaari karaa, lama gaari karo. Inaan la oran lama gaari karee, waana noqonaa sidii lagu see loo gaaraya, sidaan ku gaari lahaa waan la nimaadna. Waan ku mahadsan yihiin maanta in mashruuca ku jirto laba laash oo waxaa keenay dee baahidaa keenaysa dhulka qaarkii aan la gaari karin. Marka waxaa leeyahay lama gaaraan ma jirayo, waa in la helaa farsamadii lagu gaari lahaa dadkaas.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.